Wacan daawade, waa 7da bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goordhoweyd waraysi uu siiyey warbaahinta CNN weerar ku qaaday Madaxweyne Donald Trump, isaga oo ku eedeeyey in uu siinayo Turkiga diyaaradaha F-35 ee jiilka shanaad si awoodda cirka Israa'iil gebi ahaanba loo burburiyo. Dowladda Ruushka oo goordhoweyd ku hanjabtay in ay adeegsan doonto hubka nukliyeerka haddii mar kale lasoo weeraro xarumaheeda dhaqaalaha sida xarumaha shidaalka iyo korontada, kadib weeraro culus oo ay Ukraine ka geysatay gudaha dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araaqji oo ku hanjabay in marnaba aysan dib Maraykanka ula fariisan doonin ilaa iyo ciidanka Israa'iil ee Lubnaan ay isaga baxaan, xilli dowladda Qatarna ay u yeertay safiirka Iiraan ee magaalada Dooxa. Haddaba sababta maxay tahay? Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like ii saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wax ka yar 24 saacadood waxa uu kor taagan yahay warbaahinada kala duwan ee Maraykanka, laga soo bilaabo telefishinka uu aadka u daawado Trump ee Fox News, kaas oo uu waraysi siiyey, ilaa iyo telefishinka uu Trump u neceb yahay ee CNN ee dalka Maraykanka. Sababta ugu weyn ee Netanyahu uu waraysiyada u bixinayana waxa ay tahay hanjabaadyo, talo mar uu bixinayo, mar uu calaacalayo, mar uu leeyahay Israa'iil waa u dhammaatay ayay ku saabsan tahay dhammaan waraysiyadiisa. Goor sii horreysay, Trump isaga oo Ankara ku sugan dalka Turkiga, sidii aad warkii hore ku daawateen, Erdogan oo uu hor fadhiyo ayuu si toosa ugu sheegay in laga qaaday xayiraaddii Turkiga la saaray sanadkii 2020-kii, iyo xayiraadaas oo ahayd wadamada cadowga ku ah dowladda Maraykanka oo ay ku jireen Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, kadibna Turkiga uu ku biiray, maadaama Turkiga uu ka soo iibsaday nidaam difaaceed dal ay aad u xifaaltamaan Maraykanka, cadowna isku yihiin oo Ruushka la dhaho, nidaam difaaceedka S-400. Si kastaba ha noqotee, xayiraadda laga qaaday oo uu Trump si shaqsi ah ugu dhawaaqay isaga oo Ankara ku sugan Madaxweyne Erdogan hortiisa, waxaa daba socota in goordhow lagu dhawaaqi doono in Turkiga uu la siiyey diyaaradaha dagaalka F-35, lagana iibinayo sidoo kale mashiinada F-110 ee diyaaradaha dagaalka ay ku kacaan. Netanyahu mar allaala markii warkii uu maqlay goordhow, waxa uu soo fariistay telefishinka uu Trump u neceb yahay, asaga oo karbaash isugu daray ninkii Trump ahaa. Waxa uu marka hore ku bilaabay, marka loo eego xayiraadda uu Turkiga ka qaaday Trump goordhoweyd, oo sidoo kale la filayo in uu ku dhawaaqo in diyaaradaha F-35-ka ee jiilka shanaad la siiyo Turkiga, labadaasuba khasaaro xoog leh ayay ku tahay, buu yidhi, dowladda Israel. Waxa uu yidhi waxaa burburaysa dhammaan awooddii cirka ee gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Israa'iil, maxaa yeelay haddii Turkidu ay helaan diyaaradahan dagaal ee F-35, macnaheedu waxay tahay in aan lagu degdegi doonin oo Israa'iil mustaqbalka sida ay qorsheysay ee ah kadib Iiraan in ay Turkiga weeraraan, in markaasi aysan ku degdegi karin Turkiga. Sidoo kalena gal waxaaba jira Netanyahu uu gacanta ku haya, kaasoo uu doonayo arrimaha Suuriya in gebi ahaanba dhulka Suuriya laga saaro dowladda Turkiga, laakiinse sidaasi uu ku gaari karo in Turkiga uusan helin diyaaradaha F-35. Haddii laakiin Turkiga uu helo diyaaradaha F-35 ee raadaarada ka dhuunta, ahna diyaaradda ugu halista badan caalamka ee dagaal, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in awooddii dhanka cirka ee gobolka Bariga Dhexe Israa'iil iyo Turkigu ay same noqdaan. Marka waxa uu yidhi warkadda ha siinin Turkida. Wuxuu ku eedeynayaa markan oo mar kale ku celinayaa in Erdogan uu yahay ninka Xamaas lacag siiya, tababara, hogaamiyaashooda ku haya dhulkiisa. Wuxuu ku eedeynayaa nin islaamisti ah oo ururka Ikhwaanu Muslimiin ka mida oo uu u aqoonsan yahay urur argagixiso, welibana uu markaasi leeyahay si public ah ayuu Erdogan u yidhi.
Waxaan qabsan doonaa oo aan Israel ka xoreyn doonaa magaalada Jerusalem, magaalada Qudus ee barakeysan. Welibana uu leeyahay mid ka mida wasiiradiisa ayaa si toosa u sheegay in salaad uu ku tukan doono marka ay Turkida xoreeyaan magaalada Qudus ee barakeysan Israel iminka xooga ku haysata. Marka CNN-kii ayuu inta soo fariistay ayuu ka kacay ninkii la oran jiray Netanyahu, balse wariyadii wareysanaysa ayaa si cad ugu sheegtay in Trump uu markaasi yidhi Turkigu dal ahaan waa saaxiib Maraykan, sidoo kalena waa dal daacad u ah Maraykanka oo aan haba yaraatee daacadnimadiisu aysan wax laqdaba ah ku jirin. Saas la ajligeed waxaanu siin doonaa diyaaradaha dagaalka, maxaan sidoo kale cunaqabateyn ugu saaraynaa cunaqabateynta aan saarna dalalka cadowga ku ah Maraykanka. Marka ninkii Netanyahu ahaa ilaa iyo Fox News ilaa iyo hadda oo uu taageen CNN, Trump ayuu markaasi ku calacalayaa. Xitaa taleefankii uu ka soo wacay iyo dalabaadkii uu gudbiyey Trump uu u joojin waayey. Madaxweynaha Erdogan ayaa uga mahadceliyey si shakhsi ah madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ku ammaanay ballanqaadkii Trump uu sameeyey in uu ka soo baxay, balse uu ka sugi doono in sidoo kale loo ogolaado Turkiga in diyaaradaha F-35 kana la siiyo, si markaasi uu u noqdo mid ka mid a dalalka ugu awoodda badan awoodda dhanka cirka. Israa'iil marka saasay u rafanaysaa. Dhinaca kale, madax Maraykan ka socota ayaa gaartay gudaha Talaabiib, waxaana ay si cad ugu sheegeen Israa'iil iyo madaxdeeda in wixii hadda ka dambeeya aanu Maraykanka fagaarayaasha ku difaaci doonin, sidoo kale aysan jiri doonin kaalmo military oo la siin doono, in markaa hadda wixii ka dambeeya sida xulafada kale ay markaasi ula dhaqmi doonaan. Yacni Israa'iilna waa dal, Maraykankana waa dal. Trump tallaabo weyn ayuu markaasi qaaday ayaa la yidhi. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, dowladda Ruushka ayaa goor dhoweyd waxay soo saartay warbixin hanjabaad ah oo ku socota dalalka NATO ee ku shiraya dalka Turkiga magaaladiisa Ankara. Hanjabaaddu waxay tahay in ay Ukraine sare u qaaday weerarada ay ka geysanayso gudaha dalka Ruushka, haddii ay noqon lahayd gobolka Moscow ee caasimadda, haddii ay noqon lahayd gobollada kale ee waaweyn sida Kremlin iyo meelo kale oo kale, waa Crimea iyo meelo kale oo kala duwan. Marka dhanka galbeedka xuduudka hadday noqon lahayd, dhanka fog ayay hadda markaas Ukraine ay raadinaysaa inay weeraro ka geysato. Waxaa la diyaariyey gantaallo cruise iyo kuwo kale, kuwaasoo dowladaha Yurub ay geeyeen gudaha dalka Ukraine, uguna talagaleen weerarada lagu qaadayo Ruushka in ay maalmaha soo socda ay sare u kacaan khasaaraha Ruushka gaaraya. Marka hadda ayaaba hanjabaad lasoo saaray, maadaama NATO ay ka shirayso Ruushka waxa laga yeeli lahaa iyo dagaalka Ukraine. Hadduuba hanjabaad soo saaray Ruushka, wuxuu yidhi: waxa aanu qarka u saarannahay in aanu isticmaalno hubka nuclearka. Laakiin waa goorma? Waxay Ruushku leeyihiin hubka nuclearka waxaanu isticmaali doonaa mar kasta oo aanu dareenno in halis amni lagu hayo gudaha dalkanaga. Waxaana ay sheegeen tani in ay tahay jawaabta kuwa markaasi Ruushka soo weerara. Ruushka waxa uu qaadi doonaa tallaabo milatari oo ka dhan ah dowladaha soo weeraraya gudaha dalka Ruushka. Marka tallaabta ay qaadi doonaan Ruushka wuxuu ku sheegayaa marka in ay gantaalahooda nuclearka adeegsan doonaan, welibana khasaaraha ka dhasha ee mas-uuliyaddooda qaadi doonaan dowladaha NATO ee taageeraya dowladda Ukraine. NATO oo hadda markaasi Ankara ku shiraysa, waxyaalaha ugu badan ee laga shiray waxay tahay in sare loo qaado awoodda isticmaalka diyaaradaha isqarxiya ee droniska. Waxaa sare loo qaadayaa nidaam difaaceedyada oo madaxweynaha dalka Ukraine uu shirka NATO ka sheegay in ay aad ugu yaryihiin gantaalaha ka hortaga kuwa balaastikada ee loo yaqaano gantaalaha difaaca ama interceptorka loo yaqaano ee nidaam difaaceedka Mareykanka ee Patriotka markaasi ku jira. Haddii kuwaas aan helna, ayuu leeyahay, weerarada mustaqbalka Ruushka uu qorsheynayo in markaa laga hortegi karo. Marka waxyaalaha lagu dadaalaya waxaa ka mid ah nidaam difaaceedyo in la helo, in ku tiirsanaanta hubka ee dhanka Mareykanka iyo militarigana laga maarmo ayay dowladaha markaasi NATO ee Yurub u badan marka ay ka shirayaan. Ruushka marka hanjabaadanuu soo dhigay, wuxuu yidhi markasta oo Ruushku waqti xaadirkan dareemo khatar culus oo amniga qaranka Ruushka ah, waxaan adeegsan doonaa hubkeena nuclearka. Marka dowlado badan oo Yuruba oo sida Finland iyo kuwo kale oo Poland ay ku jirtana waxay qaadayaan xayiraadaha hubka nuclearka, taasoo khatar ku ah dowladda markaasi Ruushka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji oo goordhoweed hadlay.
Waxa uu hanjabaad u diray Maraykanka. Waxa uu yidhi, maadaama ay Israa'il ka bixi la'dahay koonfurta dalka Lubnaan oo ay ciidankeedu halkaas ka wadaan howlgallo burburin ah oo guryaha dadka koonfurta Lubnaan ay degganaayeen, duqaymuhu ay weli iska socdaan, heshiiskana ay ku jirto Maraykanka lala galay in ay markaa ka bixi doonaan ciidanka Israa'il koonfurta dalka Lubnaan, waxa uu leeyahay ma fulin doono, mana la kulmi doono Maraykanka, mana la hadleyno ilaa la fuliyo ballanqaadka heshiiska is-afgaradka uu dhigayo ee ah in ciidanka Israa'iil Lubnaan ay ka baxaan. Tani marka waxay xirtay albaabkii uu Trump sheegayay goor sii horreysay oo uu dhahayo waxaanu wada hadli doonaa innaga iyo dowladda Iiraan isbuucyada soo socda, maadaama hadda Iiraan ay ku mashquulsan tahay in ay aasato hogaamiyaheedii la dilay, Aayatullah Cali Khamenei. Cabaas Araaqji waxa uu leeyahay marnaba markaas lama hadli doono Maraykanka, waa in horta marka hore ballanqaadkii uu fuliyaa oo ah in ciidanka Israa'iil isaga baxaan koonfurta dalka Lubnaan. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa tallaabo la yaab leh hadda qaaday. Waxay u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Safiirka waxaa la horgeeyey warqad iyo sidoo kale caddeemo in ay Iiraan weerartay markab shidaal oo ay leedahay dowladda Qatar, kaasoo ay ku weerartay dhanka biyaha Cumaan ee maranbiyoodka Hormuz. Iiraan waxay markabkaas ku eedeysay in uu marayay waddo uu Maraykanka jeexay beddelkii uu mari lahaa waddada Iiraan markaasi ay u oggolaanayso maraakiibtu in ay maraan ee maranbiyoodka Hormuz. Marka adeegsiga marka waa laba qaybood maranbiyoodka Hormuz, qayb Cumaana iyo qayb Iiraana. Iiraan marka waxay rabtaa waddada u dhow xeebaheeda in maraakiibtu ay maraan, ma rabto inay maraan waddada kale ee dhanka koonfureed xigta ee Cumaan ee markaas dowladda Cumaan u dhow. Ma rabto halkaas maraakiibtu inay maraan. Marka waxay ka cabsanaysaa in ay waaydo awooddii ay ku maamuli lahayd maranbiyoodka Hormuz. Marka markabkaas Iiraan waxay sheegtay in uu si qalad ah uu u jebiyey amarkii dowladda Iiraan. Markab kasta oo amarka dowladda Iiraan jebiyana waxaa lagu weerarayaa gantaal ama drones si markaasi tallaabo looga qaado. Marka markabkii ayay ololisay, wuxuuna ka socday oo uu shidaal ka soo qaaday dowladda Qatar. Qatar hadda way xanaaqday, waxayna Iiraan hordhigtay in ay ka soo hadasho sababta markabkeeda ay u weerartay. Iiraanna sidii ayay u sharaxday, waxaana hadda sidoo kale markabkaas maalinkii la qarxiyey oo shalay tolo subaxii ahayd oo la gubay, asagoo isku daya in waddo Maraykanku ay u jeexeen inuu qaado dhanka Cumaan. Waxaa dhacday dhammaan maraakiibtii kale markii markabkaas la weeraray in ay dhanka Iiraan soo wada aadaan. Marka Iiraan si buuxda waxay gacanta ugu haysaa maranbiyoodka Hormuz, wadada ayada xeebaheeda u dhow ayayna soo marayaan. Waxaa laga qaadayaa lacag fee ah oo markaasi ay Iiraan u jihaysay, waxaana markab kasta la siin doonaa surface iyo meelsha uu marayo in amnigeeda markaasi la sugo. Marka miinooyin tiro badanna ku xusuusnow waxay ku jiraan badda maranbiyoodka Hormuz, taasoo ilaa iyo hadda aan laga nadiifin. Dhanka Cumaan waxa ay u yeeratay dowladaha Faransiiska, Ingiriiska, waxay doonaysaa in miinooyinka halkaa laga saaro, laakiin haba laga saaraa, markabkii isku daya inuu halkaasi soo caga dhigto Iiraan ayaa gubaysa. Marka dowladda Qatar safiirkii Iiraan ayay arrintaa dartiisa u yeertay, halka dowladda Iiraanna weli ay taagan tahay positionka ah in ay iyadu maamusho maranbiyoodka Hormuz oo aysan jirin dowlad kale oo maamuli karta. Marka Cabaas Araajina waxa uu warkiisa ku soo koobay: Maraykan dib dambe olama fariisan doono, mana la hadleyno. Waa inuu horta marka hore si loo wada hadlo oo mar kale lays arko oo wada hadalka loo ambaqaado, waa inuu horta soo fuliyaa in markaasi ciidanka Israa'iil ka baxaan Lubnaan koonfurteeda. Dhinaca kale, bishan hadda Julaay 11-keeda ayaa la filaya in Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan Bakistan ay ku wada kulmaan si arrimo hoose ay oo heshiiska ku qornaa looga wada hadlo. Laakiin maxaa laga wada hadlaaba? Iiraan ayaa hadda war soo saartay. Muuqaalka like saar si meel dheer u gaaro, channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.